Dagaallo waxba aan la isku reeban oo soo bilowday iyadoo qorraxa uusan soo bixin, sidoo kale soo gaaray iyadoo qorraxda aan loo jeedin, ayaa weli ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Nooc walba oo qarax ahaa oo daroon iyo baabuurba isugu jiray iyo dad caadi u qarxaya, dagaalo laga sheekeyn doono muddo fog ayaa ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan ku hayaa faahfaahinadii ugu dambeysay ee sawirro naga soo gaaraya halkaas iyo 60 ka tirsanaa kooxda Daacish oo la xaqiijiyay maanta in laga dul tallaabsaday. Oo muraas ayaan kusoo gudbinayaa, dhammaantiin soo dhawaada. 60 ka tirsanaa Daacish ayaa ku geeriyooday, qaarkood iyaga ayaa isqarxiyey oo halkaas ay ku geeriyoodeen, waxaana dagaalo culus ay ka soconayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay u dhexeeyaan ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaaladan ayaa waxaa soo qaaday kooxda Daacish waa berigii hore saaka iyadoo qorraxdu aysan soo bixin. Baabuurtan aad idin ama idin muuqanaya waxay ka mid ahaayeen kuwii qaraxyada ay kasoo buuxiyeen rag nool nool oo qaraxyo lagu soo xiray iyo sidoo kale dooranis qaraxyo lagu soo xiray iyo hubka culus, wax walba oo dagaal loo adeegsado ayaa maanta la isku adeegsaday.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dagaalada saacadaha fara badan qaatay waxaa ciidanka amniga Puntland ay ku adkaysteen inaanan la jibin difaacyadooda, sidoo kale aan la gaarin saldhigyada ay samaysteen Daacishta. Wax ka badan 12 saacadood dagaalamaysan uma aysan suurtogelin inay difaacyada maamulka amniga Puntland ciidankiisa ay gaaraan. Khasaare tira beel ayaa halkaasi ka jira, waxaana hadda la xaqiijiyay 60 ka tirsanaa kooxda Daacish. Wararka qaarna waxay sheegayaan in 70 ay ku dhow yihiin ragga halkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyaro badan oo ka mid ah ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland oo iyaguna halkaas ku geeriyooday, rag markaasi hoggaanka ciidanka ahna waa ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah dad markaas laga yaqaanay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto, rag ay walaalo yihiin ayaa ka mid ahaa ragga maanta halkaas ku baxay. Ilaahay u naxariistay dagaalada culus ee ka soconaya buuraha Calmiskaad. Daacish maanta nafta ayay ag dhigtay, waxaana ay rabeen ama ay ka dhimanayeen in dagaalka intaas leeg ee maanta la galay mar kale lagu jibiyo, waxaana weli caawa ay tahay xaaladda mid aad u kacsan oo markaasi weli xabadda meelaha qaar si goosgoos ayaa looga sii maqlayaa. Gurmad xooggan ayaa Puntland ay u dirtay ciidankaasi oo durbaba gaaray kuna biiray dagaalka halkaas ka soconaya. Sidoo kale kooxda Daacish iyaguna difaacyadii ugu dambeeyay ayaa maanta la gaaray, waana sababta ay sidan odil ugu rufanayaan oo ay dagaalka intaas la ula galeen ciidamada amniga ee maamulka Puntland. Inkastoo aan la xaqiijin tirada askarta iyo sidoo kale ragga hogaamiyaasha ah ee maanta Puntland dagaalkaasi uga baxay, haddana waxaa laba jibaar iyo saddex jibaarba ka badan ragga Daacish ay ku waysay halkaasi. Waxaa la sheegayaa in ku dhawaad 300 ay gaarayeen ragga ka tirsanaa Daacish ee maanta dagaalamay, 70 ka tirsanaa waa la dilay, halka kuwo kaloo dhaawacayna goobta ay kala baxeen. Welise xaaladda way kacsan tahay oo buuraha ayay markaas dabada la galeen, halkaasina xaaladda cakirin ayaa weli ka taagan. Wax walba oo kasoo kordha buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari halkan ay isku nabadgelyo.